Wuxuu marka marna waxaa arkaysaa taliye, marna waxaa arkaysaa agaasime, mar waxaa arkaysaa askari, mar waxaa arkaysaa rayid. Saas waaye hay-adaha leh dabiicadda amniga gudaha ah way leeyihiin askar iyo awooday kugu xiraan ama kugu baaraan hadday maxkamad ka keenaan. Waxa kale ugu muhiimsan waxaa waaye garsoorka, inaysan hay-addan tillaab qaadi karin iyadoona garsoor haysanin. Arrintaas muhiim waa inaan ku xisaabtano. Hadda dadaa lasoo qabtaa, waa la xiraa, 2 bilood bay iska xiran yihiin, waa la torture gareeyaa. Markii hore la torture gareey jirta sheegana waaba aragteenba. Sharcigan waayo marka waxa celin karaa. Annagana waxaana ka rabaa inaan sharcigii taageerno. Alle waa waxa keliya hangoolka aan ku celin karna hay-adda waa kan iyo awooddeeda tirada badan. Hay-ad u shaqaysa danta qaranka iyo amniga muwaadinkana saana uga dhigi karnaa oo aan u shaqaynin rajiimka markaas talada haya. Wuxuu u magacaabanayaa qofka, sida macalimow sheegay, qofka xilka la keena saaxiibkiisa waxa u magacaabanaya loyalty uu ka fiirina, because asagana u shaqaysu rabaa. Annagana inaan ka dhignaa hay-ad qaranka iyo muwaadinka u shaqaynaysa, inaan annaga ka dhigna annagana ka rabaa. Saa uga dhigi karnana maxaa waaye? Waa sharcigan. Guddoomiye, arrin yaroo ka baxsan aan rabaa inaan ku daro ah, waxaan rabaa baarlamaankii aan nahay annaga, haddaad raalliga ahaato, maalin kasta muwaadinka Soomaalida wuxuu ku dhiban yahay meelou maro inuu waayo, inay jidadka ka xirnaadaan, in mararka qaarkood safarada la xayiro, diyaaradaha la joojiyo, duulimaadka la hakiyo. War dadkii annaga waa isna xirnaa, wax ma ogin idinka dee jidkaad soo marnaa annaga dhan aan isku dayay xildhibaan iyo xasaanadaan kusoo marnaa jidka, laakiin dadkii waa shaqaysala iyo waana socola ogin. Arrintaas waxaan qabaa, guddoomiye, inkastay out of topic tahay, session gooniya in laga dhigo see muwaadinka jidxirka looga jooji karaa. Hay-adaha amniga inay hor yimaadaan aan weydiina sababtay jidadku xirayaan. Ma daruuro amniyaa jirto mise iska falaad iyo howlo kalaa jiro? Sababta hooyo waayeela oo mooto saaran oo jidka cisbitaal u socota loo leeyahay ka noqo adiga jidka, sababta macallin iskool aadi lahaa, arday iskool aadi lahaa, maalin kasta leeyahay howlaa socoto, mas'uulaha inta maraayo, madaxweynaha inta maraayo ama ku kala imaanayo, jidadka qab ha la siiyo. Waa in annaga muwaadinka duruufiiska warqabnaa. Muwaadinkaan u joognaa halkan, uma joogna annaga dad kale. Arrintaas waxaan qabaa, guddoomiye, in serious loo qaato oo session dhan laga dhigo, madaxda hay'adaha amnigaa la keeno, sababta jidadka loo xirayo maalin kasta ama usbuuc kasta ama everyday la leeyahay jidadka waa xiran inaan ogaanaa rabnaa si aan dad muwaadinka u shaqeeya u noqon.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto.